Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa Jurayj, nin raahiba ayuu ahaayo suufiya, laakiin fiqhiga diinta iyo aqoonta diinta ayaa ku yaray. Reer Bani Israa'iil raahibka waxaa loo yaqaanay waa ninka suufiga, yani waa nin cibaado badan, laakiin cadamu lfiqhi fi ddiin, diinta aqoon badan uma leh. Dadkii intuu ka dhex baxay buu meel buura Ilaahay ku caabudayey. Deedna markaasay hooyadii u timid iyadoo muraad kale inankeeda. Salaad buu markaa ku jiraayo, salaadoodiibuu markaa tukanayaa, ilaa ummad walba shareecadiiyo qaab Ilaahay ku barida ayay lahayde. Markuu hooyadii uu maqlay hadalkeygii ayuu qalbigiisii uu markaa isweydiiyo, wuxuu yidhi: ma inaad Ilaahay baad hor joogtaaye, cibaadadaada inaad ku jirtaa kuu khayr badan mise inaad hooyada ajiibto? Isagaa markaa isku noqday mufti, isku fatwooday. Wuxuu yihi: maya, cibaadadaa ka khayr badan, Ilaahay baad hor joogtaayo, Ilaahay baa ka weyn hooyada. Salaadii buu iska dheeraystay. Waa nin salaad dheeraysanaya buu hayo, caabida oo zaahida oo suufiya. Markaasay way ka noqotay maalintaas. Haddana maalin labaad bay ku soo noqotay, salaaddii unbuu ku jiraa. Way la hadashay. Dhawaqan uu gartay inuu yahay dhawaqii hooyadii, codkii hooyadii uu gartay, laakiin salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad bay ku soo noqotay, salaaddii buu iska dheeraystay. Habaar bay dusha kaga tuurto oo waxay tidhi: Ilaahow, inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka hor keenoo ku imtixaamo mooyaane. Waxaa la yidhi ninka suufiga, suufigu waa ninka cibaadada, xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa bay culamadu yihahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas: waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku cibaadadu ay qaalibu noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn oo diinta uusan oqoon u lahayn, waxaa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur-aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca. Lidalika diinteenu waa wasat, wasat la dooni maayo xaggaana inaad u badato, xaggaana inaad u badato la dooni maayo. Cilmi bilaa camalana la dooni maayo, camal bilaa cilmiyana la dooni maayo. Imaam Ashaafici baa odhan jiray: laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafaca buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la weeleeye la xifdiye maaha buu odhan jiray, laakiin cilmigu waa hadba inta lagu camal falaa Ilaahay kuu barakeeya buu yidhi. Idan ninkaasi wuxuu ahaa nin raahiba, cibaadada haalib u ahayd, laakiin faqiih diinta kasba ulama ahayn. Hooyadii way ka noqotay maalintii saddexaad, laakiin way habaartay. Soomaalida waxay tidhahdaa: habaar waalid hoostaa ka eeg. Waalid habaartamayna waa saddexda hadday Ilaahay baryaan buu nebigu baryadooda aan la soo celinayn. Halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex duca buu nebigu yidhi hee Ilaahay ma soo celiyo, waa la aqbalaa. Dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safraaya hadduu Ilaahay weydiista, Ilaahay waa u yeelaa. Waalidka waladkiisa habaarayana, isagana ducadiisa iyo habaarkiisu ma soo noqdo buu rasuulku yidhi. Iyo qofka madluumka laga gardaran yahay, walow gaalba ha noqdee, kaana baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo buu rasuulku yidhi. Idan ninka hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin waxay isweydiiyeen ninkii Jurayj, maad aragteen baryahan? Ninuun baa yidhi: war ninkii dadkiiba uu ka dhex baxo, caabid buu noqdayoo raahib buu noqdo, magaalada ma soo gale, buurta buu aqal ka dul dhisto, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Waa sifada reer Bani Israa'iil ay markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan ay samayn jireen iyagu. Ama ummadda Nebi Maxamed may lagama rabo, lagama yeelay ummadda Nebi Maxamed taas. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ninka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado isagoo mujtamaciisa ku dhex jiraa la rabaa inuu diintiisa barto.
Inuu diinta dadka baro, inuu diinta dadka ugu yeedho, taasaa sabab kuu noqonaysa adiga inaad Ilaahay u dhowaato. Laakiin reer Banu Israa'iil waxa iyaku ay curfiyo ciba ay u lahaayeen shareecad, markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamacay ka dhex baxayeenoo bannaankaasay u baxayeen. Kolkii la hadal qaadee ninkii waa caabido, waa weli Ilaahay buu noqdo lays yidhi, ayaa naag xun oo markaa naagahan jirkooga gata ah ayaa tihi, haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan fidnayn. Waad arki doontaan, naa ma karaysi, waad arki doontaan. Naag xun bay ahayd oo naagahan jirkooga gada, walciyaadu billah. Bannaankii bay ugu tugtay ninkii sheekha ahaa. Si kasta ay samaysaba ninkaasi uu eegi waayey. Nin caabida waxaa laga yaabaa inuu weligii guursan uu dhallinyaro yahay, laanna ruhbaantu saasay u badnaayeen. Weliba naag caddaan oo reer Bani Israa'iil oo qurux badan intay buur dusheeda ugu timiday ku tidhi, anigii adiga unbaa meesha joognay, cidna arkaysa ma jirtee, kaala waxaa doon ha samayne. Dhalinyarada zamankeena ka warrama, jaariyadihii baa ka bixila. Allah inaasuro ceebteena. Ininka maaha dee, ininku waad fiican tihiin, kuwa kalena Allah inoo soo hadeeyo, aamiin dhahda. Kolkay ka rajo beeshay bay nin ari la joogay u tagtay, kiibaa ku dhacay. Deedna ilmaa caloosheedii galay, iyadoo ilmihii wadatay markaa magaalada la timiday. Markaabaa la yidhi, war tii balaayada ahayd waatan ilmay wadataa maanta, halkay kala timiday? Markaasay leedahay, Jurayj baa iga dhalay. Ninkaan aad sheekha moodaysaan isagaa ilmahan leh. Magaaladii oo guuraysaa u timiday ninkii, ile munkar buu sameeyaa la yidhi. Aqalkii uu deganaaye waabka ahaa ee shiraac ahaba laga dudumiyey, sawmicaddiisii waa laga baabi'iyey, isagiibaa dhulka lala dhacay, ila nin dambiilo zinaystaa loo arkaaye. Markaasuu hal mar keliya ayuu yidhi, maa sha'nukum, maxaa jira ood ii dilaysaan? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Maya, bal ii sheega. Dee naagtanaa kuu timiday oo waad ka zinaysato, ilmahana adigay ku haysaa, iyadiina meeshanay la soo taagan taho, waa markhaati madoonto. Waxay leedahay, ilmahan dee adigaa le, maxaad u inkiri? Soonigii kuu yimiday ma arrintaa bal ka warrama. Ninkani wuxuu ku baxsanayaa marka inta uu bad qabay ee uu nabadda ahaa ayaa isagiiyo rabbigii waxaa ka dhexeeyey xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey, itisaal baa jira isagii Ilaahay u dhexeeya. Inaku itisaalkaasi waxaad moodaa inta badan dadkeenna muslimiinta intaan caafimaadka hayneen, nabadda hayneen, dhallinyarnimada aan nahay, wuu naga go-an yahay xidhiidhka inankiiyo Ilaahay. Waxaa suuragala laga yaabaa dadkeena inta u badan maalintay wax ka sii noqdaan ama la qabto inuu yidhaahdo, hee adeer, meel kaloon u baxsadaa ma jire, bal xagga Ilahay baan u baxsanayaa. Yaadna inuu yimaado maskiidka culamada ku yidhaahdo, bal culamo waxba garan mayna, noo soo duceeyo, xaaladdu way adag tahe. War intaad caafimaadka haysid baa laga rabaa Ilaahay inaad u sujuudid. Intaad dhallinyarada tahay baa laga rabaa Ilaahay inaad u rukuucdid. Intaad amnigii nabadda haysad baa laga rabaa diintaada inaad barato, diintaada aad ku dhaqanto oo nin diin danaynaya aada noqoto. Intaad maaragtaane xoogga tahay baa lagaa rabaa inaad naftaadana wax u qabsato, ummadaadana aada u khidmayso, diintaadana aad wax u qabato. Maalintaad jilicdid ama dhibaata ay kula soo daristo, baryadaada Ilaahay mubaasharatan maalinta ma soo celiya, u aqbalaayo. Ogaada, ninka raahibka ahaa wuxuu gartay gafkii uu galay buu gartay. Markaa gafkuu galay cibaado sunnaha isaga oo ku jira baa la yidhi ayay hooyadii la hadashay. Cibaadada sunnaha markaad ku jirto, haddii waalidkaaga uu ku dhawaaqo, cibaadada sunnaha waa la joojin, deedna waalidka baaqiisaa la ajiibi, baaqa waalidkaa laga jawaabi, leanna axkaamta shareecadda way kala horaysaa. Mithaal,